Dowladda Ruushka waxa ay haysataa kayd gantaalo cusub oo awood leh, diyaarna u ah in la isticmaalo, ayuu yiri Madaxweyne Vladimir Putin maalin uun kadib markii dalkiisu gantaalo cusub oo nooca riddada dheer ay ku rideen magaalada Dnipro ee dalka Ukraine. Khudbad aan hore loo sii qorsheynin oo laga sii daayay telefishinka ayuu hogaamiyaha Ruushka ku sheegay in gantaalkiisa uu ahaa mid aanan la joojin karin, waxa uuna ballan qaaday inuu sameyn doono tijaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ku jiraan jawiyada dagaalka. Isticmaalka Ruushka ee gantaalka Oreshnik ayaa soo afjaraya toddobaad colaadeed oo sii kordhisay, taasoo sidoo kale keentay in Ukraine ay markii ugu horeysay gantaalada Mareykanka iyo Ingiriiska ku riddo Ruushka. Zelensky, madaxweynaha Ukraine, ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha caalamka in ay bixiyaan jawaab dhab ah si Putin uu u dareemo cawaaqibka dhabta ah ee ficiladiisa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.